Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda, qaar ka mida maayirada iyo xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka, siyaasiyiin, madax dhaqameed, ganacsato iyo haldoor kale ayaa maanta magaalada Hargeysa ka qayb galay aasqaran oo loo sameeyey marxuun xildhibaan Xaaji Nuur Cabdilaahi Cawl oo ka tirsana mudanayaasha iyo haldoorka gobolka Saaxil, kaasoo ku geeriyooday dalka dibadiisa, islamarkaana maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintii mudantii kala duwanaa aaskaasi ka qayb galay dhammaantoodba ku dheeraadeen shakhsiyadda iyo odantinimadii marxuumka, iyagoona shacabka Somaliland, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna ka tacsiyadeeyey.
Waxaan maanta halkan u joognaa aaska marxuun Nuur Cabdilaahi oo ku magac dheeraa Cawl. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabsho, dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogtana samir iimaan inaga siiyo, eheladiiyo gaar ahaan caruurtiisii iyo ehelkiisa Ilaahay maarata Ilaahay bedel khayr qabo ugu bedelo. Cawl runtii nin maanta dadka loo sheegaya maaha, waxaa ahaa oday weyn oo odayaashii magaalada Berbera ka mid ahaa, dalkana in badan uga soo joogay, dib u dhiskiisa iyo dib u heshiisiintiisa ka soo qayb qaatay. Golihii deegaanka runtii 10kii sane ee 2002dii ilaa 2012kii golihii deegaanka ka mid ahaa Berbera, degmada Berbera ka mid ahaa. Wuxuu yahay waa nin ganacsadaana, isla markaana nin ganacsado ahaa runtii oo khayr badan.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuumka maanta aynu aaskiisii joogno, Nuur Cabdilaahi Beegsi oo ku magac dheeraa Cawl. Marka ugu horreysa Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dadka faraha badanee yimi inay erge Ilaahay ugu noqoto, inuu ka aqbalo ducaday u duceeyeen ee aaskiisa timi. Ilaahay dhammaanteenba haynaga aqbalo ergadii aynu ugu nimi aaska marxuumkaas maanta aynu halkan ku aasnay. Cawl wuxuu ahaa odayaashii waaweynaa ee magaalada Berbera, qof aad u wanaagsan buu ahaa. Waxaa looga wada markhaati furayaa inuu sadaqad badnaa. Sadaqadana Ilaahay baa qur-aankiisii ku sheegay. Ilaahay ha u aqbalo sadaqadii uu bixinayey oo naxariistii jannada Ilaahay ha kaga waraabiyo.
Cabdulaahi Beegsi Cawl, Nuur Cabdulaahi Beegsi, cid badan oo iminka loo sheegsheegaya ma jirto. Waxay naga filan inta madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha guduhu sheegeen. Waxaan leeyahay anugu Ilaahay ummadda reer Somaliland, ehelkiisii, dadkiisii, qaraabadiisii, dhammaantood Ilaahay samir iyo iimaan ha ka wada siiyo. Isagana jannaatulfardowsa Ilaahay ha waasiciyo, jannada Ilaahay jannada ha geeyo, rasuulkii Ilaahay ha ku xidhiidhiyo. Aad iyo aad baa ummadda Somaliland ee halkaa joogta ee wada ergada ah waxaanu leenahay Ilaahu naga aqbal.
Waxaan jeclahay halkan inaan taasi tiiraanayaale uga dirno marxuun Nuur Cabdilaahi Beegsi oo ku magac dheeraa Cawl. Dhammaan asxaabtii, ehelkii iyo qaraabadiiba samiriya iimaan, samiriya iimaan. Waxaan jeclahay kolley qof kastaaba taarikh buu ka tagaa. Nuur taarikh fiican buu dhulkanka kaga tegey, Ilaahayna ha u naxariisto, dhammaanteenna inooga daba naxariisto.
kaga baxay.
Xildhibaan Nuur Cabdulaahi Beegsi oo ahaa odayaasha ugu qiimaha badan leh ee magaalada Berbera, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa, waxba taariikhsoo la sheegaa ama waxba tarimayse, waxaanu maanta magan oga yahay inaynu Ilaahay uga barino in Ilaahay kelmadda ku sugo, jannadana geeyo, cadaabta Ilaahay ka dheereeyo baan Ilaahay uga baryaynaa.
Waxa weeye sidaa laga wada sheekeeyey odaygaas oo anigana dee ay iisii dheer tahay waalidnimo. Ilaahay naxariisti jannaha ka waraabiyo. Xildhibaanadii naloo doortay buu ahaa. Uu xildhibaanka ka hor wuxuu ahaa oday ganacsada oo weyn oo laga yaqaano deegaanka Somaliland oo dhan, khaasatan gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Taariikhdiisa iyo marka laga hadlayna dib baa looga hadli doonaa. Waxaynu halkan u wada joognaa inaynu Ilaahay u barino.
Waxa quraynu awoodnaa maanta inaynu Ilaahay subxaana watacaala u weydiino inuu Ilaahay jannadii Fardowsa uu ka waraabiyo. Wax kaloo aynu inagu awood u leenahay ma jirto. Nin weyn buu ahaa, qarankan reer Somaliland meel weyn kaga jiray. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala midigtiisa, kitaabka midigtiisa ka siiyo.
Maanta dadweynaha halkaa jooga inay Ilaahay u baryaan in Ilaahay jannada ka waraabiyo Furdowsa, calaamadii Calaamadiina wuu leeyahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV.